Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, waybanoo fiirsada haytana TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabo. Waybaa ka dhawaada saana warka TV-ga oo kooban. Qodobada ka fiirsan doontagna wayba ku mid ahaa: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan laweeldhadi odayaalka dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabona wayba ku shireena xaalada amni ee Baydhaba. Akhbaaraadka banaanka ka fiirsan doontagna, fiirsadayaal, waybankuwina Iiraan oo qeyratantiyaridi diyaaradii lahayd Yukreena. Fiirsadayaal, waybu haminamo sabte oo axadnaha gala hayta taarigdan iyo ka eedanta 11-da bilo koowaad sanadka 2020-kahana soo bahayana qodobadii warka TV-ga. Haddana ka dhawaada usigii oo fisanga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba uuse kulan la qaaday odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, usocona kula hadalay xaalada ismeeliyo marahayanga sidii laan xurin lahay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkan way baninhaye Cabdulaahi Jeeri.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Shariif Sheekhuna Maye, ku-xigeenadiisa iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Xaamuud iyo kulan la qaadeen odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona ku wada hadleen xulista xildhibaanada lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona dardargeliyayaan xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka intii uu sida socday weliba warbixin lunku dhegaysaday meele walan marahayaan walayo on qabsoomi su-aal laku weydiiyey odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay sidanka dhaqsi badan dhowaa unkudhiida haxulowka xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo. Welibana sheegay inay odayaalka dhaqanka inay sidanka dhaqsi badan hanhulaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si adeegyada bulshada lanhaaya lan dardargeliyay. Welibana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaalka dhaqanka iyo onku warbiyeena qorshagan ku degsan horumarka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku shaqaynta xasilinta ammaanka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Welibana xusay inay tababar u sahaanhiri cutubyo ku tirsan ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya gaarka ee muddo 6 bilood ee tababarun ku socday magaalada Muqdisho. Welibana madaxweynaga use odayaalka dhaqanka kala dardaarmay in la dardargeliyay sadanka dhaqsi badan oo lahanxula xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaaqderow Yacquub oo warbaahinta la hadalaya sheegay shirkiyo lawaaldhadan madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen walyaabogyo on kuwada hadalaan intii uuse shirka socday iniyo is afgarad ha ku deeran.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan odayaalka maybaa ka kulmeena hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaalaha liinku hadalaayna ma haytay wadanka horumartiis iyo warbixin safarkii ka maqonaya madaxweynaha oo odayaalka usun ku warbiyay, iyo may kale ka saabsanayay sidii liin dardar gelin lahaayay dhisidii baarlamaanka reer Koonfur Galbeed, baarlamaankii lamaad sidii liin dhisi lahay iyaa ka saabsanay. Intaba mahninka dhammaadeena jawi eed iyo eedan qurux badan oo isgarasho leh. Odayaalkana mayba eedanka faraxeena warbixinta qiimaha badnayd oo ka saabsanayti qaabka doorashada naqdaas oo maamul doorashada dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanshay, sida marka dambe 2020-ka markii ay dhammaato sidii laan xulo lahay, qaabkii liin dhika lahay, aqalka sare qaabkii liin qiibsada lahay. Intaasaa warbixintiis ka saabsanaytay. Ciidamo oo ushaangiri reer Koonfur Galbeed 400 iyo dubiyaha ushaangiri yaa ka saabsanaytay. Intaasba mayba maynan layska afgorodaysa qiimo badan oo jawi is afgorod leh iyo odayaasha dhaqanka oo eed iyo eedan faraxsan hooliyo haayaanna liinka mahadnaqay iyo dhisida dowladnimada odayaalkan ka mahadnaqay madaxweynaha. Intaasaa ka saabsanayd.
Dhinaga kale, shirka intii uuse dareeray welibaa tacsiilan ku diray Ilaahay naxariisa Malaaq Arab oo ka amooday magaalada Baydhabo.
Meelo liinka taasiyaayay malaaqii qiimaha badnaay, Malaaq Arab, oo muddo badan ummadan ahaan shaqeeyay, 95 sani malaagaas jari. May ballanaa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Malaagaas sabar iimaan Ilaahay noo wada sii, hortaagna Alle isku cafiye. Lan muddo badan oo muddis haan shaqeeyay, dhibaato badan haan maryahay, eedii eedda.
Nka taasiyeeyana sabar iimaan Ilaahay noo wada siiya.
Muddada inka dambeyti madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uu sugaday wada taliya usalawaldhada uu qaybo shalduwan ee bulshada ka nool Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, TV-ga Warsan, magaalada Baydhaba.
Gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo iyo waybayo ku shireena xaaladda amni ee xaafado magaalada Baydhabo isaas oo kale bilicda xaafado Baydhaba. Faahfaahinta warkan way baneen haya Cabdirashiid Rashka.
Gudoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ayaa kulankoodii caadiga ahaa waxay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Baydhabo, ayagoona uga hadlayay siday wada shaqayn u dhex mari lahayd gudoomiyaasha 10-ka xaafadood iyo bulshada ku nool xaafadaha magaalada Baydhabo. Waxaana kulanka goobjoogka ahaa islamarkaasna shir guddoominayay gudoomiyaha guud ee 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, Cabdiraxmaan Ferey, iyo afhayeenka 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, Maxamed Aadan Cali. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlaya gudoomiyaha guud ee 10-ka xaafadood, Cabdiraxmaan Ferey, asigoona sheegay in kulankan uu mar walba u yahay mid ay iskugu yimaadaanna gudoomiyaasha 10-ka xaafadood, islamarkaasna looga hadla waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha horyaala.
Nadaafadda lagu ka hadlaay, qaabka oo bulshada lagu wacyigeliyaa yaa lagu ka hadlaay. May kale lagu ka hadlaay nidaamkii oo lankaaba faday degmada ambaan hayn xaafado contribution an suubsada fadeen, nidaamadaasa lagu ka hadlaay. Shirkan shirkii hordhaan wali ku kulmi jiray guddoomiyaalka arrimaha bulshada, hooyooyinka iyo nayto wali ku kulmi jiray guddoomiyaalka xaafado. Geekana wali ku kulmay oo shirka oo walbaleeri geekana wali laku ka hadalahaye oo langweeray oo laku wada hadalahaye guddoomiye laamadadii, hooy laamadadii, bulshadii oo qiibo oo shalduun iyo laku ka hadalahay. Shirkan wali nu horsheeyaa amniga magaalada yaa laku ka hadalahay, nadaafadda laku ka hadalahay, walwalba degmada Baydhabo andan ee waa laku ka hadalahay. Maamulka degmada amaamir dhow, talo dhow, warbixin dhow waa asiihay. Marka barnaamijkaasa laku ka hadalahay shirkan ha ka dhowaado kortaan.
Afhayeenka 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, Maxamed Aadan Cali, ayaa sheegay in mar walba ay habboon tahay in lagu shaqeeyo danta guuda.
Marka wali ka dareerta wacyigelin kale ka dareerta oo meel qaldan bulshada ka jiheeyahayd. Marka si bulshadu direction file an hela yaa waa inuuna wali insurugna aninu ka wacyigelina bulshada ini ka shaqeeyaan nabadgelyadiyo, ini ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada, ini ka shaqeeyaan deganaashadii, ka shaqeeyaan horumarsha iyo meel raay bilicdii magaalada ka shaqeeyaan ayaa bulshada ka wacyigeliyahayn. Wali ku bilawnay gudoomiyaalka isku bilawnay, wali ka hijiinay meel raay gudoomiye ku-xigeenada iyo arrimaha bulshada xaafado iyo ka hijiinay maamulka sare xaafado ka hijiinay. Geeka wali niila roogay gudoomiye laameedada iyo hooyooyinkeena la roogaan. Kulanka dambe wali fadaana waahiyihii ini ka daran, kulanka dambe wali fadaana ini oo bulshada qiibasha shalduun, dhalinyaradii, hooyooyinkii, haweenkii oona meel raay fooramo noocan aan qabano, nidaamka nabadgelyada laka xajiifaday, nidaamka horumarka iyo nadaafadda laka xajiifaday inu kula doodno. Marka waliba haa ujeedada una lahayni kulankun kula hayni wali ataaha ini bulshadaas fariin rasmi ah oo nabadgelyo leh.
Cabdirashiid Axmed Ibraahim.
Meel warkaas ku fiirsada aytan weybuwa TV-ga Warsan, akhbaaraadka banaanka.
Warsan Media Network.
Iiraan yo waybaya sheegday antiye haridi diyaaradii lahayd dalka Ukreena. Milatariga Iiraan yo waybayo sheegana anti samaag ee milatariga Iiraan yo waybayo sheegana anti samaag anhayn iyo hanridenga diyaaradii rakaabka oo lakulahay dalka Ukreena, sidii baahidii telefishinka qaranka Iiraana. Baaritaan la sameeye muujiha inti gantaalkan si qaldan diyaaradda lankaridi, waybana sidaas sheegay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani. Wayba uusan taas ka sii daray intii arrintan yahayti toqaldanga. Milatariga Iiraan iyo waybayo sheegan anti diyaaradan iyo ha ka dhawaatay goob xasaasiya oo markaas ku dareereen duqaymo. Iiraan iyo hore indiidi wararka sheegaha intii mas-uul ku haytay burburka diyaaradda. Diyaaradan oo lakulaha Ukraine iyo wayba burburtay Arbaadi lahadhaafi, waybana ka dhamaday dhammaan rikaabkii saarnaay oo deerayan 170 qof. Dalalka Maraykankii, Kanada iyo Ingiriiska iyo sheegan antiyo hore iyo unku digan antii burburkan diyaaradan yeelata dowladda Iiraana.
Guudaan fiirsadayaal, warkiisin ku fiirsadaasenga TV-ga Warsan xaruntiis magaalada Baydhabana surunka ninkaga warkaano shukriyasinla dareer siyaasi inti warkanka lamida reedanku kulumaan way basiinku tabaane sidaa iyo ammaano alla.